Shirkadood ay heshiiyeen, anaku ma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safaari wataananiyow, taas baan isticmaalaynaa.
Ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan.
Maanta mashruucay dhalinyartaasoo dhan u soo baxday waxa weeye dee shirkadihii maanta aanu ku isticmaalayna khadadka ama dee interneedada, hadday dee maanta inoo heshiiyeen oo dee masaakiin waxay jirta maanta 3000, 3000 ama 2000 baa ugu yar ayaa masaakiin aan haysan baa jirta. Laakiin maanta haddii 10,700 laga dhiga, hadday ugu yaraato, dee waa qorshaan leenahay. Dee niyow dadka uma shaqaynaysiina, dadka waad ka shaqaysanaysaan. Hadday sidan tahay, waa niyow annagu dooni mayno. Hadday sidaa tahay, dooni mayno aan leenahay. Annagu ummadda uma shaqaynaysiina, waad ka shaqaysanaysaan. Hadday sidaa tahay, annagu Itoobiya ku biirana, Itoobiya ii bir baan isticmaalanaa weynahayn annaga. Jawaabda dagaha la soo bixiyo, masaakiin aan haysan baa jirtaan leenahay.
Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan Somaliland, ma oggolaanayno in shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Soltelco ay dadka kordhiyeen, ay ku kordhiyaan weliba lacagta, ay ku kordhiyaan weliba prepaidka ama internetka. Dadku waa danyar, dadku lacaga ma haystaan, dadku sidoodii kale camalaani u haysaa. Annagu taa waan ka soo hor jeednaa. Shirkadda Telesom iyo Somtelna waxaan leenahay dhiigmiirataad noqoteen oo shacabkii masaakiintaad u soo dhigateen, laakiin gacmo biraa laynagu dhigi.
Waxaan ku soo toosnay balaayo aan inaba caadi ahayn. Dadkii danyartii bay baadhanayaan shirkaddii Telesom oo way u heshiiyeen. Haddii dadkii aan loo danaynayn la baadhanaya, maxay ahayd masaakiimiintii ee jeebkoogu itaalkoogu yaraa ay labada shirkadood ay heshiiyeen, anaku ma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safaari wataananiyow, taas baan isticmaalaynaa.
Shirkadihii waddanka u shaqaynayey, dawladda u shaqaynayey, dadka u shaqaynayey, shicibka u shaqaynayey ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan. Waxaad ii sheegayaa waxay tahay, haddaynu nahay dhallinyartii gobolka Awdal, waa niyo arrinkaa il gaar ah lagu hayo. Niyo yaana naga aqbalin, yaana yeelin. Telesom iyo shirkadaha kala heshiiyey iyo Somtel iyo Solteekaba dooni mayno, dooni mayno. Waxaad ii sheegayaa waxay tahay, waa dalkan dawladdu nabaddeeda iyo mataqaanaa ha ku dadaasho iyo deganaanshaheega iyo dadkeyga ha u dadaasho dawladdu. Waxaan leeyahay shirkadaha ummadda u heshiiyey dawladdu wax ka qabato. Dawladda sharafta le waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inay wax ka qabataan codsanaynaa. Waa maalinkay ugu xumayd, waa maalinkii dhiig miiratay noqdeen. War waxaad ii sheegaya waxay tahay, niyow, war wayn dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno. Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Arrimahaasoo ah marba marka ka dambaysan iyo xaaladdu faraha unbay ka sii baxaysaa. Abaaraa jira, maadaama ay abaara jiraan haddana internetka in lasii qaaliyeeyo, wallaahi waa hawl adag weeyaan. Maanta internetka waan arkaynaa, beri haafka bariiskaa $100 noqon. Markaan waxaan odhan lahaa, niyow, shirkadahani dadka uma adeegayaan, way ka adeeganayaani, ee sidan waxaa looga bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Awal waxaan ku shuban jirnay 5000 oo shilin, maanta waxay ka dhigan 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin kama goodo. Abaar weyna saameeyeen dadkayga badan raadina waxay cunaan, annagiina waa laanahay. Markaa shirkadda waxaan leeyahay, ama isbaaysta ma isbaaysanina, annagu ma ogolin 10,000 oo shilin. Waxaan ogon lahaa 5,000 iyo 5,000 ku casheeyo.
Siiba gobolka Awdal, ma garanaysa soo maaha? Markaa annagu waxaan leenahayba dee walaal Telesomey, de annagu de kuma baaqoonsaniba. Markaa Telesom down waan leenahay annagu.
Marka annagu neeshi baan noqonaynaaba niyo, eBirr baan isticmaalaynaa. Marka dhuka ukaca ka dhuka dhuka.